Cadaalad darro. Wal asagana ha la soo daayo, kuwaana ha la daayo haddii la celiyey, mid kambana yaa la celinin. Arrinta ah in wax la celiyana waa dhaqan duqoobay.
Xildhibaanadii ugu badnaa oo saxiixay mooshinka xilka qaadista Xamse, Guddoomiye Aadan Madoobe oo runta loogu sheegay kulankii baarlamaanka maanta, Madaxweyne Xasan Sheekh oo xaaladdu ay ku xun tahay, iyo wararkii ugu dambeeyey kulamada socda ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xildhibaanadii ugu badnaa ayaa saxiixay mooshinka xilka qaadista Xamse Cabdi Barre xilli ay u muuqato in hal lugu ku taagan yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa sii xoogeysanaya tirada xildhibaano ee sida tooska ugu biiraya mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana ay hadda u muuqataa in saameyn guud ay ku yeelatay ee nidaamka dowladnimada Soomaaliya marka loo fiiriyo in Xamse xilligan uu wajahayo xaalad quus u muuqata, taasoo hadda u muuqato in ay baarlamaanka isu diyaarinayaan ajendaha labaad ee soo aadan in si toosa xilka looga qaado ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland ayaa si gaara iyagu u horboodaya loolanka mooshinkan culus ee hadda miiska saaran, taasoo dadka falanqeeya siyaasadda ay ku micneeyeen inuu yahay mid qardadjeexa ama dhibbaha u xaaraya in dalku uu yeesho nidaam dowladnimo oo halis ah. Waxaana xildhibaanada reer Jubbaland ay sheegayaan in uusan u qalmayn Xamse Cabdi Barre inuu sii joogo kursiga ra'iisul wasaarnimo ee dalka, maadaama uu yahay sida ay sheegeen nin inta badan lumiya awooddii deegaanadiisa iyo saameyntii beeshiisa. Uu sidoo kale taageeray in la cunaqabateeyo dadka reer Jubbaland sida hadalka ay u dhigeen. Dhinaca kale, marka loo eego xaaladda siyaasadda waddanka ayaa qasan, waxaana si guud saameynta ay ugu yeelatay Jubbaland iyo dowladda federaalka khilaafkooda, iyadoo badi xildhibaanada doodooda ay ku mashquulinayaan in ay rabaan in ajende aysan raalli ka ahayn Villa Soomaaliya in la keenin golaha, taasoo dooda iyo xiisadda gaar u sii yeelaysa kulamada baarlamaanka ee soo aadan ka hor furitaanka iyo xiritaanka baarlamaanka oo kala fadhigan lixaad lagu go'aamin doono jiidda iyo ajendaha jihaad ee dalka Soomaaliya ee dhanka siyaasadda uu aadi doono. Dhinaca kale, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa runta loogu sheegay kulankii baarlamaanka maanta, waxaana eedeyn, cambaareyn iyo cagajugleyn kadib runta soo gabagabaysay xildhibaanad Sareede Maxamed Cabdalla oo iyadu weerar ku qaaday xildhibaanada golaha oo qeybtood ay ku sheegtay inay yihiin kuwa buuqii rabsho wada, hal kuwa kalena ay ku tilmaamtay inaysan ahayn kuwa si dhaba u shaqeynaya. Xildhibaanada ayaa sheegtay in aysan suuragal ahayn marka la fiiriyo sida wax u socdaan in dowladnimada dalka xaalad adag la geliyo. Dhinaca kale, dodag ayaa dhex martay maanta guddoomiye Aadan Madoobe iyo xildhibaan Balaag oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ka dhigtay doodooda mid saameyn guud ku yeelata kulanka baarlamaanka, una muuqatay in xaalad dhexdhexaad aan ahayn in maanta uu ku socday kulanka. Dhinaca kale, xildhibaan Marwo Bashiir oo ka tirsan golaha ayaa iyadu tiri Puntland way isku filan tahay, ciidan awood leh ayay leedahay, mana u baahna qaaraan iyo in la tago deegaanadeeda, taasoo ay ku dhiga hadlaysa dowladda federaalka iyo si guudba rabitaanka kooxda Villa Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku gaaraan deegaanada Puntland. Qaraarka soo baxaya ha lagu daro in la soo daayo Ilyaas Bedel Gaboose oo u xiran Axmed Madoobe, ayuu yidhi wasiir Maareeye oo maanta isna ka hor hadlayay kulanka baarlamaanka, oo si cad u sheegay in haddii qaraar la soo saarayo qasab ay tahay in lagu soo daro in dib loo soo fasaxo ninkaasi ee la doonayo in laga soo gacmo furo Axmed Madoobe maadaama uu xiran yahay. Dhankiisa, xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle ayaa yidhi sababta diyaaradda laga reebay waa Jubbaland darteed, wasiirada Xamse ayaan ka mid ahaa, maantana anaa dhibane u ah. Xildhibaanka ayaa sidaas u sheegay kulankii maanta baarlamaanka, isagoo yidhi ma ahan wax soconaya marka la fiiriyo sida ay wax u dhaceen iyo tallaabooyinka la qaaday. Ilyaas Gaboose isagaa madaxweynenimo sheegtay, sabab aan u difaacno ma laha, ayuu yidhi xildhibaan Saadiq oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhankiisa, xildhibaan Nuur Afi ayaa yidhi xildhibaanada Jubbaland ka soo jeeda shaqada gaar ah ayay u hayaan Axmed Madoobe, aflagaadada madaxda ma la aqbali karo, ayuu yidhi. Waxay markasta u aflagaadeeyaan madaxweynaha Jubbaland dartiisa madaxda qaranka Soomaaliyeed, taasoo uu sheegay inay qalad weyn ku ahayd in tallaab noocaasa la qaado.
Taliyaha NISA shaqadiisa ma hayo, waa baadi, ayuu yidhi Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed. Maalin kasta isaga ayaa celiya xildhibaanada. Sidoo kale shaqadiisii ahayd xuraankii dabagalka argagixisada wuxuu kusoo koobay dabagalka xildhibaanada, mana ahan wax cuntami kara ama la aqbali kara, ayuu yidhi Xildhibaan Ilyaas oo isagoo arrintan si cad u sheegay. Sidoo kale Xildhibaan Sareedo ayaa tiri halkan abeebe laguma joogo, xildhibaanada ee baarlamaanka imaanaya ilaaliya nidaamka iyo shuruucda dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxay tiri ma aha mid la aqbali karo sida baarlamaanku uu u shirayo, buuqa taagan iyo doodaha culus ee halakeeyey ama hareeyey nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Xildhibaan Sareedo Axmed Cabdalle oo maanta kor hadlaysay baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerar culus oo dhanka afka ah ku qaaday Xildhibaan Xasan Yare oo loo yaqaano Xasan Firimbi, kaas oo ka mid ah xildhibaanada hormuudka u ah mooshinka la geeyey baarlamaanka ee ku saabsan xayiraadda xildhibaanada Jubbaland. Sareedo ayaa runta u sheegtay Xasan Firimbi, waxayna tilmaamtay in kulligood aan la celin ee horey arrintan loogu sameeyey xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkan bodboodayo jooji boodboodka, waa adiga horta ayaa dadka la xiray, waxaan ku leeyahay waddanka ee cagta u dhig, ayay tiri Xildhibaan Sareedo. Sidoo kale waxay sii raacisay haddii aad iga daba hadasho maanta bannaanka ayaan kuu istaagayaa ee meel fadhiiso. Dhinaca kale waxay soo jeedisay in lala xisaabtamo xildhibaan kasta oo gacanqaad sameeya ama aflagaada ka dhex geysta baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaankan aan ka dhigno baarlamaan guddoomiye, xildhibaankii gacanqaad sameeyo waa inuu shaqeeyo guddiga anshaxa iyo sharciga, aflagaado ninkii sameeya waa in la xisaabtama, ayay mar kale tiri Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalle. Xasan Yare ayaa maalin hore buuqa ka dhex sameeyey baarlamaanka kadib markii uu barakacyaal ku tilmaamay xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland oo iyagu hadda saameyntooda golaha ay u muuqato in si guud loo dareemayo. Xildhibaan Gobson oo kasoo jeeda Hargeysa ayaa ka daba qaadatay mikrofoonka, waxaana si carale ay u tiri in ay beegsan doonto cid walba oo ka hadasha arrinta Somaliland. Xildhibaan Xasan Firimbi ayaa sidoo kale u feeray mid ka mid ah saraakiisha booliiska ka howlgala baarlamaanka, waana midka hadda dhibaatada ugu xoogan laga tiirsanayo loona sheegayo in uu joojiyo boodboodka badan ee baarlamaanka uu ka dhex wado iyo madax isugelinta qabiilada iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Si guud marka loo eego nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya, waxaa sii muuqanaya in hubanti la'aan kale iyo xaalad kale siyaasad dalku la sii gelayo, taasoo aan la ogeyn halkay ay gaarsiisnaan doonto nidaamka dowladnimadana siday u saameyn doonto. Marka loo fiiriyo buuqa xildhibaanada, wuxuu muujinayaa jihada siyaasadda waddanka uu aadayo inay tahay mid adag. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.